Maxaa helay tacliintii adigeena ku qaato qof qalooca kaa dhigay?
Waxbarashadu maxay tartaa intaan daalayo een dabadda wareegayo, anoo Facebooka dhuuqa, TikToktana hees ka duuba, YouTube-kana filim ka daarta ayuu damacayguye, yartay buuqayga jooji. Halkan maanta waxaan idinka soo jeedin doonaa dood yar oo ka hadlaysa aqoonta iyo aqoon darrada. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan.
Saaxiib Cibaadooy, ayaamaha warkaagiyo waayahaaga gaarka ah cidna lama wadaagtee, maxaad maanta haysaa?
Caasho in adeer, adduunyada intaa leeg sawtaan ka caan baxay ee TikTokta kala xidhay, falowda iyo looftana anigaanu leeyahay.
Saaxiib Cibaadooy, adduunyada dhammaanteed waxaa lagu taanadaa, lagu taabo qaataa cilmiga aqoontee. Maxaa helay tacliintii adigeena ku qaato qof qalooca kaa dhigay?
Waxbarashadu maxay tartaa intaan daalayo een dabadda wareegayo, anoo Facebooka dhuuqa, TikToktana hees ka duuba, YouTube-kana filim ka daarta ayuu damacayguye, yartay buuqayga jooji.
Axay ax, saaxiib doqon baatee, dunidu way horumarteen. Intaad Facebook ku jeedo ayuu qayrkaa ku dhaafo. Dadkuna way horumareene, aqoon bay ku hirqadeene. Wuxuu qayrkaa sameeyey intaad ku mashquuli lahayd, damiirintaada yeelato, tacliintana hooy ka dhigo.
Yartay buuqayga daa, anigu ma rabo tacliin, ma rabo daal iyo ciqaab, ma rabo subax hore ka lihid, ma rabo buugaag la qoro, ma rabo hadal aana karine, waxaan kaa qaata keen.
Wuxuu qayrkaa sameeyey gumaysa kaala keento, Facebook bay kugu hodaane, waqtigay kugu luminayaane, kadeed bay kula rabaane. Haddaad laakiin ku raacdo, aduunbaa dantaada seegi, hadhowna duminta roogi.
Saaxiibtay Caashaay, taladaada qaato, darafyadaan ku xidhayaa inta waanadaadiyo waxusheega qaataan maantiya wixii hadhay fikir keenayaayo, fadhigaan ka kacayaa, xalna waxaan ka dhigayaa qalinka iyo buugoon caadaysanayaa. Waxay noogu xigi doonta nashiido yar oo ka hadlaysa aqoonta. Ummad yahay tacliintiyo cilmiga lagu tanaadaaye, iyada adduunyada hagtoo lagu hanuunaaye, jaligana iftiin bay u tahay iyo ilayskaara.
Hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe, allo hoba hobaalayey, hobaalayey heedhe,
hobaalayey heedhe. Ardayahay aqoontiyo cilmiga lagu tanaadaaye,
hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe.
Ku tallamaa inaad tiigsataan horumar taariikh leh,
hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe.
Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saara, ku dadaal aqoonto iyada hoy ka dhiga gaara, iyada hawada ku tirto dayaxa ku geysa, iyada dunida dacalka dacal kugu tawaabsiisa. Hobaalayey
heedhe, hobaalayey heedhe, allo hoba hobaalayey, hobaalayey heedhe.
Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.